Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo ku janna doontay mucaaradkii dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay. Waxaan filayaa inay ahayd habeen hore oo koox dhallinyaro u badan laysugu keenay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa mayg sii qorshaysnaa ka qaatay Xamse Cabdi Barre oo waxa uu doona ku hadlay, sida uu doonana gaf, aflagaado iyo weliba meel ka dhacyo ugu geystay xubno ka mida hormuudka mucaaradka Soomaaliya. Waxaynu qodobkani ku soo qaadanaynaa khudbadda ra'iisul wasaaraha. Laba qodob ayaanan diiradda saari doonaa. Waa qodobka koowaad oo aanu ku eegayno eedaymaha aan macnaha badan xambaarsanayn ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u jeediyey si guud mucaaradka, si gaara mid ka mida mucaaradka waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo malahayga ee hadda ah bartilmaameedka kooxda Villa Soomaaliya fadhida. Qodobka kalena waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii Rabbi qadaro, buunbuuninta beenta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ammaanta uu kala duldhacay tuuta xidhashadiisii. Waa marka koowaade, Villa Soomaaliya waxaa haatan ay dareemaysaa culays iyo walwal aad u xoog badan oo dhinaca mucaaradka kaga imaanaya, walow aanay sidii la rabay hawshu ahayn oo mucaaradku aad moodo weli gaabis inay ku jiraan. Haddana inihii yaryarka ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay waa ay gilgishay oo ay gubtay oo gamaarisay oo godadka ayay ka soo baxeen. Waxaynu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo ku shaabadeeyey ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed khawaarijnimo ama al-shabaabnimo. Malahayga ee Xamse Cabdi Barre oo ka shidaal qaadanaya hadalkaasi ayaa isaguna habeen hore maygiisa qaatay. Waxaa si adag uu uga hadlay oo weliba dhinacyo badan uu ka istaagay mucaaradka oo sida uu sheegay la gaadhay xilligii ay beertoodu gu'i jirtay. Ma garanayo inuu beerleeyahay iyo in kale Xamse. Waxaana uu sheegay in dowlado shisheeye ama dowlad shisheeye iyo sidoo kale dowlado shisheeye, waa sida isagu hadalka u dhigaye, in durba ay bilaabeen in ay mucaaradka u soo kabageliyaan oo ay dhahaan jidka u fadhiista, meel walba istaaga, dagaalka ku qaada, xagga sameeya, iyagiina ay u hoggaansameen. Way is og yihiin buu yidhi mucaaradkaasi. Waxaa isbaaro loo dhiganaya ama la diidan yahay waa doorashada qof iyo codka ah ee aanu doonayno shacabka Soomaaliyeed awooddii dowladnimo inaan iyaga ku celinno oo ay soo dhistaan. Waxa uu ku dooday in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato badan kala soo kulmeen nidaamkii 100-ka ama 50-ka qof ay wax ku soo dooranaysay ee dadbanaa, oo waxa uu yidhi nimanka jooga, yacni meelaha dadka laga soo xulayo, ayaa cidda ay rabaan soo xulanayay, kadibna cidda ay dooranayaan waa la ogaa. Dabcan isagaa iska hadlaya. Marka uu halkaa ka hadlayo, waxaa fiican eedaynta inuu isagu iska bilaabo, yidhahda anta aniga iga bilowdaan, anigaa sidaas soo ahaa, anigaa sidaas soo ahaa, anaa soo sameeyey, anaa yani inuu yidhaahday ah. Waayo waa qofkii keenay saddex ii keena aan mid kala baxay ee xataa Axmed Madoobe ka yaabo. Xataa Axmed Madoobe ninka uu ka yaabay buu ahaa isaga. Marka habdhaqankii iyo ficiladii uu ku soo caanbaxay ee weliba uu la taagnaa warbaahinta ayaa maanta uu ceebinayaa isaga oo aan isagu isku darin. Waxaan leenahay marka ra'iisul wasaare, taa way kaa hoostay, horta adigu isku dar. Waxa uu ku dooday oo uu cod dheer ku sheegay in maanta siyaasiyiinta jirta ay ka cabsanayaan doorasho qof iyo coda oo ayna ku dhicin, sababtoo ah wax taageera ah ma haystaan, wax taageera ah ma ay haystaan, oo waa kuwo haba yaraate ee aan shacabka dhihi karinna doorta, oo hadday dhahaan xitaa aan la dooranaynin. Marka waxay rabaan buu yidhi shacabka in loo qasbo sidii caadada ahayd, oo inta shacabka qoorsagaaro dhab lagu siiyo la yidhaahdo hebel doorta, hebelna hebel ha sii doorto. Waxa uu yidhi adoo mar dhacay oo mar kale dhacay oo mar kale dhacay oo weliba doorashadii dadbaneed saddex goor ku dhacay.
Malahayga waxaaba kuu fiicnaan lahayd ama u fiicnaan lahayd kuwa saddexda goor dhacay in ay ku nasiibsadaan doorashadan qof iyo codka ah, waayo doorashooyinkii hore dhibkii iyo foolxumadii ay kala kulmeen way ogyihiin. Haddana saasoy tahay dadkii waa ku dhiiran la'yihiin buu yidhi. Waxaa si cad uu u sheegay in ay doonayaan dalka doorasho qof iyo coda inay ka qabtaan, cid loo joojinayaahina aysan jirin, wax walibana diyaar yihiin. Guddiga doorashaduna shaqadoodii ay qabsadeen oo ay hawshii kala tuureen, waxa keliya ee hadhayna ay tahay in habkii doorashada loo geli lahaa la dejiyo, la galo doorashadii. Xasan oo madaxweynaha iyo anoo ra'iisul wasaare bilaa macnaa ah aan maaragtay dib u soo noqon, ile guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaanu nahay. Mucaaradka waxa uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa shisheeye kalkaal oo shaqeeya shisheeyaha, mar walba dowladaha cadowgu ay adeegsadaan, haatanna ay shaqadii qabanayaan. Xilliga la joogana waxa ka dhawaajinaya aysan ahayn jacayl iyo masaalix danaha Soomaaliya ee ay tahay dalal kale oo ay u adeegayaan. Dhammaantood waxay ku jiraan buu yidhi jeebka dal shisheeye ama dalal shisheeye, kuwaasi ayayna u adeegayaan. Laakiin haddii ay dana Soomaaliyeed ka shaqaynayaan oo siyaasad Soomaaliyeed noola yimaadaan, war waa soo dhowaynaynaa buu yidhi. Waa soo dhowaynaynaa. Intaa waxaan ka dhihi lahaa waaba saxba ubadaaba, weliba waan kugu raacsanahay in siyaasiyiinta shisheeyuhu ay wataan lala dagaalamo. Taasi hadday dhacdana idinku ma sii joogaysaan, weliba yani adiga waa laga yaabaa inaad ka hadho, laakiin saaxiibkaa ma sii joogay. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn kii inooga dhigayay Imaaraadka Carabta barwaaqo iyo wanaag iyo sharaf cirka ka soo dhacday oo aanay jirin Soomaaliya cid ula mida, saaxiibka keliya ee aan leenahay, saaxiibka ugu weyn ee aan leenahay, taageeraha keliya ee Soomaaliya ay leedahay, ciidamada u dhisay, mushaarka u siiyey, u qalabeeyey, baabuurta u siiyey, Ilaahay baa Imaaraadka noo soo diray. Kii lahaa soo ma ahayn adeerka Xasan Sheekh? Xaggee shalay markaad Imaaraadka is wadateen shisheeye mayna ahayn, laakiin maanta markay idinka weecdeen waa cadow, waa shisheeye. Mucaaradka markii la ahaa waad joogtay, qoladii Imaaraadka ku tiirsanayd baad number one ka ahayd, guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbalandna waad ahayd. Yaa idin biilayey? Yaa idiin soo tuurayay xoogaaga qadhiidhka ah? Yaa wax idiin sheegayey? Soo boorsada ka imaanaysa ma ahayn meesha la yidhaahdo Abudabay iyo Dubay boorsooyinkii laga soo dhiibayey soo ma ahayn ee qaar Xamar lagu qabtay? Kismaayo intee ka soo degtay? Meesha la yidhaahdo Garowe meeqaa ka soo degay? Meelo kale meeqaa ka soo degay? Muqdisho meeqaa tii la qabtay mooyaane kale baa ka soo degay? Soo wixii shidaalka bixinayay ee xabadaha gadayay ee ciidankii maxaanku idhahdaa la magac baxay Badbaado Qaran sameeyey soo Imaaraadka maaha? Cirka maanaa jirina, waan joognay, xaadir baan ahaa. Hadda marka Imaaraadku hadduu xaaraan noqday yaanu kula khadhaadhaanin, dad buu la macaan yahay, laakiin waa kugu taageersanahay in shisheeyaha laga fogaado, layska dhiciyo, marnabana ayna wadin masaalix Soomaaliyeed. Sababtoo ah shalay ma masaalix Soomaaliyeed baad wadeen mise kursigaa rabta inaad ku gaadhaan? Weliba masaalixdii ugu badnayd miyaydan idinku u samaynin maamulkiinna hadda? Miyaynaa saraakiil jenaraallo Soomaaliyeed ah xeryihii loogu magac daray inta aad ka beddesheen magacii mid ka mid a calooshoodu shaqaystayaashii Imaaraadka aydan ugu magac daray? Miyaydan bil dhan barooranaynin oo idaan Imaaraadka u ooyeynin? Xamsow, ciyaarta naga daa. Xamsow, dadka ciyaarta ka daa. Jannaduna meesha aad moodaysa ma jirto. Jannadan aad ka dhex raadinayso Sheekh Shariif iyo maxaanku idhahdaa Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad ka dhex raadinayso xaggooda ma jirto. Waxaan ku leenahay mucaaradku shaqadooday qabsanayaan. Tii hore Badbaado Qaran bay ahayde, Badbaado Qaran iyo Birmad Qaran iyo maxaanku idhahdaa barwaaqo qaran iyo badhaadhe qaranba waa la samaynayaa.
Si walbaa laydinla dagaalamaya si dalka laydinka badbaadiyo. Dhibaato aan idinka ahayn Soomaaliya maanta kama jirto. Haddaad Imaaraad collowdeen, waxba nagama gelin. Hadda xidhiirka u jara, haddayba wax ka joogaan Xamar, xidhiirka u jara. Ilaan awrkacsiga iyo indhacadayska iyo hadallada madhalayska ah ee masraxyada uun lala soo istaagayo iyada oo afka abuur laga tuurayo, waanu naqaanaa marka hawshu ay cuslaato inay yihiin waxa keliya ee yacni maaragtaa laysku qiiraysiiyo. Cidaad dalkan ka jeceshihiin malaha. Cid dalkan yacni idinka lexa jecla badan baa joogta oo dalkooda badbaadsanaya, idinkana idinka badbaadinaya, Imaaraadna ka badbaadinaya. Insha Allahu tacaalana waa laga guulaysanaya idinka iyo Imaaraad iyo wax allaale iyo wixii idinla socda. Macaa Turkiga ku dar oo aad isleedihiin xoogaa maya, Turkiga kaba reeba. Waxa aad wadataan oo dhan, Khadar iyo Dooxada xataa waa laydinla caydhinaya insha Allahu tacaala, oo waa baxaysaan, sababtoo ah waa idin fahmaynaa. Qodobka labaad, waxa uu ka hadlay ciidamada iyo dagaalka. Aan hal su'aala horta ku weydiiyo. Maalinkii afraad ayaa duleedka degmada Aadan Yabaal ama deegaamada Ceelhareeri, Tawakal ilaa iyo Muwaax waxaa ka socda dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya macawisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle Weyne, iyo Khawaarijta. Maxaa uga hadli weyday? Hal askariya maxaa ugu diri weyday? Dagaalkiinimo wuxuu ku soo koobtay Sheekh Shariif. Haddii lexa jeclo idinku jirto, haddii Soomaalinimo idinku jirto, haddaad wax uun danaynaysaan, dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku qabanaya ee khawaarijta baacsanaya maxaad uga hadli weyday? Maxaa dhaawacoodii iyo dhiigbaxooda diyaarada aa ugu diri weydeen? Aan ka gudbo. Waxa uu ku dooday isaga oo ninkii hore sii hadalhaya, ninkii hore isagoo sii hadalhaya, kii uu lahaa waa dhacday oo haddana waa dhacday oo haddana waa dhacday, kii uu lahaa haddana shisheeyaad soo wadaa, lacag baa laguu soo dhiibay, isagoo oo la hadlaya wuxuu yidhi: madaxweynihii jamhuuriyadda, buu yidhi, federaalka Soomaaliya ayaa inta tuuta xidhay dagaalka galay oo dagaalka aaday oo lix goor lagu qarxiyey oo lagu dili gaadhay buu yidhi. Dagaalka intaa socday, buu yidhi, ee dhulkaa lagu xoreeyey, buu yidhi, iska daa, buu yidhi, inuu hambalyo iyo bogaadin ama ammaan u dire, xagga kaluu ka soo wareegay buu. Ma kuwaasaa sheeganaya? Ma kuwaasaa? Ma kuwaasaa? Ha laguugu dhaarto Xamsow, ha laguugu dhaarto adiga Xamse ah, Xasan Sheekh iyo waxa aad wadataanba, 1001 jeer Sheekh Shariif baa idinka xiniya badan. Sheekh Shariif baa idinka xiniya badan, isagaa idinka xilkasan. Xamar isaga ayaa khawaarij ka xoreeyey. Wax la hambalyeeya hadduu arki lahaana waa uu hambalyeyn lahaa. Marka aad leedahay guutooyin ciidana ma dagaalami karaan, waa run. Maxay u dagaalami waayeen hadda oo Aadan Yabaal u difaaci waayeen? Hal sano iyo badh ka hor hadalkii uu jeedi, hal sano ka hor, yacni waxay ahayd bartamaha 2024-ka, markuu lahaa: war ma og tihiin in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed hal guuta oo dagaalami karta ayna ku jirin? Ereygaasaad ka dhigaysaan yacni target ood ku bartilmaameysanaysaan Sheekh Shariif, soo maaha? Bilaahi calaykum, maxay u dagaalami waayeen? Maxay u difaaci waayeen Masaajid Cali Guduud? Maxay u difaaci waayeen Ceel Baraf? Maxay u difaaci waayeen Alkawthar? Maxay u difaaci waayeen Aadan Yabaal, Ruunirgood, meelo badan oo kale? Waay ay u difaaci waayeen? Maxay u difaaci waayeen haddii ciidan jiro? Maxaa khiyaaliga iyo beenta la isugu sheegay? Waryahu dadka ka xishooda, maba xishoonaysaane. Waa xaqiiq, hadalkii uu sheegay Shariif Sheekh Axmed xaq buu ahaa, sax buu ahaa, isaga oo cad oo proof ana ummadda Soomaaliyeed buu maanta hor yaallaa. Haddaad ciidan haysaan, hal askari maxaa ugu diri weydeen, maxaan ku idhahdaa, Mubaax iyo Moqokori iyo Ceel Hareeri? Xilligii beenta iyo munaafaqadda laga shaqayn jiraad moodeen inay joogtaan. Jannada dee been laguma raadiyo, Xamsow, laguma raadiyo, wallaahi laguma raadiyo. Waad ka fogaanaysaa. Haddaad jannaan raadinayaa haddana waxaan rabaan ku hadlayaa, ma shaqaynayso.
Bahasha dariiq ugu yaraan macquula ku raadi. Xasan Sheekh Maxamuud tuuta wuu gashaday, waa kuu qirayaa. Muxuu qabtay? Maxaa dhacay? Muxuu qabtay? Magaaladii ugu weynayd ee la xoreeyey ee Shabaab laga saaray soo mayna ahayn Aadan Yabaal? Aadan Yabaal caawiyaa jooga, maanta yaa jooga? U sheeg dadka cidda joogta. Tuuta haddaan waxba lagu taraynin, haddaan yacni meel la qabsaday lagu xagsan karin, haddaan si dhab ah oo soomaalinimo ah loo xidhiidhaynin, wax macno aho uu keenaya male. Runta khadhaadh ayaa ah in aad guuldarraysateen siyaasiyan, militariyan iyo dhan walba. Maanta boolad lacaga ma haysaan oo sagxadda digsiyadaad ku wadaan. Ciidan ma haysaan oo hal askari oo maanta lagu kalsoonaan kara ma jiro, oo niyaddoodii baa dhimatay. Meel dal iyo dad midna ma haysaan. Maxaa marka maxaad ku eedaynaysaan mucaaradka? Waxaan ku leeyahay adiga Xasan khayaali iyo been ayaad isu sheegteen, laakiin runta oo cad baa idinka hor imaanaysa. Sheekh Shariif waxba yeeli maysaane, waxbaad u taraysaan. Waxaad muujiseen inuu yahay qofka maanta culayska ugu badan idinku haya. Waanan hubaa oo waan hayaa meesha aad joogtaan maanta haddii Shariif joogi lahaa inayna hawshu sidan ahaateen. Idinka soomaalisan, idinka wadanisan, idinka daacadsan, idinka geesisan, idinka hoggaamin wanaagsan, dhan walba idinka fiican. Jannadana isagaa idinka dhow, sababtoo isagu munaafaq ma aha, maxaanku idhahdaa, labaclabacleeya ma aha, waa qof mowqifkiisu cad yahay. Adduun iyo aakhiraba Sheekh Shariif ayaa maanta idinka wanaagsan sida aniga ii muuqata. Aakhire lama gaadhin, laakiin shaqada aad haysaan ee xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo kala qaybinta iyo cadaawadda iyo naxliga ay u yihiin aasaasku u yihiin, dee waad dareemi kartaan markaad tagtaan waxa aad u tegaysaan. Adduunka intaad joogtaanna laydin baray, aakharana tii Allah idinka horraysa. Laakiin kolley wanaag idinkama muuqdo. Haddaad wanaagsantihiin adduunkaa wanaag idinkaga muuqnaan lahaa. Idinkoo fidhfidhaya, idinkoo qiiraysan, idinkoo cadhaysan, idinka oo kelmad walba idin dhibayso ayaan maalin walba rabaa inaan ku raaxaysto qayladiinna iyo buuqiinna. Sheekh Shariif madaxiisa kor, cagihiisa hoos. Waxaanan filayaa inaan janno lagu gelaynin aflagaado iyo gaf iyo maxaanku idhahdaa to cambaarayn iyo dhaleecayn beena oo loo jeediyey qof mas-uulahe. Wax walba sidii loogu talagalay ay ku socon doonaan. War shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay, bal hadda ha idin kala saaraan oo Xasan iyo Xamse oo isla socda iyo Shariif Sheekh Axmed xerta uu hogaaminayo arbal isu barbar dhiga oo idinku wax kala dhaha. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galaal Xasan oo idin leh nabadeey iyo noole kulante.